Ciyaarihii waa soo dhammaadeen. Laba qodobaan rabaa inaan ka hadlo. Midda ugu weyn waxay tahay, maxaa helay Bayern Munich? Maxaa helay Bayern Munich? Waxaan ognahay tababarihii Bayern Munich waday sanadkan, Nagelsmann, in la raacdeeyey asigoo championkii ku jira, horyaalkii hal dhibic loogu haayo, koobkii Jarmalka laga dhigayo asigoo ku jira, oo tiimka kubad fiican ciyaareysa oo iskugu dibadhacsan tahay ayaa si lama filaan loo buriyey. Tuchel la magacaabay. Hadda Tuchel waxyaalaha laga rabay ma guuldarooyin miyay ahaayeen? Maadaama ninkan markuu wada naadiga guuldarooyin badan aanan soo gaarin, ninkaana markii loo dhiibay naadigii championkii waa laga saaray, koobkii Jarmalka waa laga saaray, sidoo kale horyaalkii caawa Borussia hadday badiso hoggaankii ayaa laga qabanayaa. Ma xaqii ninkii Nagelsmann miyaa soo baxay? War ila arka, bal meeshaan ila arka. Nagelsmann 37 kulan ayuu seasonkan tartamadoo dhan oo leeliyey naadiga Bayern Munich, 3 kulan oo keliya ayaa laga badiyey. Ninka lagu bedelay Tuchel 7 ciyaar ayuu ku lug leeyahay intuu Bayern Munich hadda imaaday, 3 ciyaar ayaa laga badiyey. Maanta yaa wanaagsan labadan tababare? Bayern Munich qaladka ay gashay, go'aankii degdega ahaa ee tababarahan laba filaanka lagu buriyey ayaa maanta ka soo baxay ayaan isdhihi karnaa. Ileen astaabihii lagu buriyey tababarahan ilaa hadda sababteeda waa la'nahay annaga. Ninkan kubad wanaagsan ayuu ciyaarayay, tartamada oo dhan waa uu ku jiray. Marka Bayern Munich sababta ay u buriyeen ma koobabka dhan in laga saaro miyay ahayd? Ma fahmi karno. Xaqii ayaa soo dilaacay. Marka Borussia hadday badiso hal dhibic ayay hogaanka ku qabanaysaa. Marka sanadkan isbeddel ha dhaco ayaan taaganahay, maadaama sanadii ugu dambeeyey ee Bayern Munich ee daldalanaysa. Waa arkaynaa Bayern Munich iyo Tuchel meesha isla gaaraan. Liverpool oo caawa baxsatay aakhir sac. Liverpool tiimamku waaweyn Anfield sida ugu cabsanayaan iyo Nottingham Forest sida ugu ciyaaraysa Anfield wax la qaadan kara ma ahan. Caawa goolalaa laiskugu faan, shanta goolba qaambida dambe ayay dhashteen. Jota afar laba kulan afar goolaa la marooya. Ninkii Saalax ahaa 6 kulan oo xiriir ayuu gool ku dhalinayaa Anfield, taas inuu sameynay 2018-kii ayaa ugu dambeysay. Furaha guusha haddaad maqashid waa Saalax. 50 dhibic ayay Liverpool caawa soo istaagtay. Hadda naadiyaasha afarta isku haayana beriyay qoorta isku geli doonaan. Liverpool way iskeentay, laakiin waa arki doonaa natiijada meeshay.